Barnaamijka dhiirigelinta dhalinyarada iyo adkeynta qarannimada Somaliland ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadani ay soo camireen qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama ee jecel horumarka iyo adkeynta qarannimada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mid a dhalinyaradii soo qabanqaabiyey kulankani, iyagoona ka warbixiyey ujeedada u daaranaa.
Madashan dhallinyarada waxaan ugu talagalnay inay mar kasta dhallinyarada Somaliland mid ahaadaan, inay mar kasta dhallinyarada Somaliland gacmaha isqabsanaan, inay mar kasta dhallinyarada Somaliland ay noqoto gobolka Awdal meesha keliya horumarka dhallinyarada ka talisa. Hore waxaan u aasaasnay barnaamijka Kan Waa Kaygii oo loogu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland iyo adkeynta qarannimada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij aan gobollada Somaliland oo dhan soo marno, aanan kuna dhiirigelino dhallinyartu si ay uga shaqayso qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankani, iyagoona ku bogaadiyey barnaamijkani dhalinyarada ku nool magaalada Boorama ee soo qabanqaabisay.
Dhallinyaradanoo runtii iminka isdhexgalka dhallinyarada iyo adkaynta qarannimada waa muhiim, waayo waa awooddii iyo horumarkii qaranka. Waa muhiim inaan dhallinyarteenna si positive attitude, dhinaca positiveka ay ugu fikiraan. Markaan waxaan rajaynayaa dhallinyarada 70%-ka ay ha noqdaan kuwa constructive, yaana noqonin kuwa destructive oo wax burburiya.
Dhallinyarada waxaan u furnay barnaamij ciyaareed oo ah laba koob baa halkan ka socda. Waxaan leenahay dhallinyaradu ha ku soo hoggaansamaan labadaa koob ee halkan ka socda. Maalin walba inta daawataaye ama inta miidiyaha ka daawataa ama inta garoonka ka soo qayb gashaaye waxa ay ka baxaan iyaga oo maskaxdoodu ay dhisan tahay.
Yaradu anu waan jeclahay oo inamo badan baan dhalay, shan inan baan dhalay oo maanta wada muddo kara. Habluhu sidoo kale, hablahaygi waa la guursadee. Hooyo sodoha aan hay, waxaana jecelahay inaan mar walba dhalinyarada hor joogo. Inankaygu berri soo bixi maayo, mudaharaad baa la sheegaya, inantayduna iga soo bixi mayso. Hooyo kastana waxaan ku boorinayaa inay inanteeda iyo inankayga xejisato. Waxaan ku leeyahay salaamaad mukulle aafaad.
Oon idinku dhiiri gelinayna in aan kor u qaadno wacyiga nolosha, horumarinta dalka, hagaajinta dalka iyo arrimaha wadajirka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hablaha quruxda badan lee halka fadhiya, dhallinyarta quruxda badan lee halka fadhida, eelmaadeeradaya, looga baqi maayo nabadgelyo darro, looga baqi maayo dibi loo celiya. Mudane guddoomiye, looga baqi maayo. Gobolkani waa gobolkii nabadda, waa gobolkii lagu yagleelay Somaliland. Inaan gobollada kalena gaadhsiino fariintan caawa halkan aan ka dirayno oy nagaga wada daydaan ayaan ma taqaannaa diyaar u nahay.
Dhallinyaradu inay qabtaan barnaamijyo noocan oo kale ah oo dhiirigelinaya qarannimada Somaliland. Waxaan doonayaa hadiyad yaroo aan saa u weynay inaan guddoonsiiyo Farxiyo. Aragtay Boorama, aragtay. Haddaad Boorama joogto, Farxiyo waa aragtay. Soo dhawowtahay.
Caqliyadda bini aadamka wanaagsani saxday garataa baa la yidhi. Ninkii qalinkaa soo sameeyey markuu la soo dardaarmay wuxuu ku yidhi: bini aadano qofkaa doonaysa waa inaad soo saartaa. Haddaba waxaan ka hadlaynaa dhallinyaradeennu maadaama ay waxbarteen, dowladnimada iyo habka ay doonayaan iyo horumarka waa inay la yimaadaan.
Loo baahanya hooyo walba oo caawa halkaa ka kacdaa iyo ina yaroo dhallinyaro ah, odayaasha, cuqaasha, dhammaan inay dib ugu noqdaan guryahoodii iyo inta u dhow ay ku guubaabiyaan inuu qof walba gurigooda fadhiyo oo arrinka loo baxaya auna ahayn wax qiimaba ku fadhiya. Yaradana waxaanu ugu ducaynayaa in Ilaahay nin walba mustaqbalkiisa hamigiisa siiyo, inuu nabadana inoo adkeeyo.
Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada gartay inaan lama jara habaabin oo halkani caawa ay daroonkooga ku soo bandhigaan, ayna diyaar u ahayn khalkhal iyo wax kale. Maalmahan u dambaysay meelaha ka hadlayey, waxaannu leenahay ka gobol ahaan annagu maanta waxaannu u aragnaa fursad weyn in la furo ururadii siyaasadda. Waxaanaanu maanta diyaar u nahay inaannu la soo baxno ururkayaga iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu doonaynaa ururkaasi inuu gobolka Awdal maanta la soo baxo. War maanta ree Awdal oo ay taagan tahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
War nimankanu dhibaato kale ma haysato, wax colaad kale ma jirtee, muran kursiyun baa soo yar dhex maray. Innagu markaa murankaa kursi intaynu meel fadhiisanno soo inaynu isweydiinno, war maxaa kuu dana? Intaasun maskaxda geliya. Nimankaa ishaya waa niman wax isku haya, innagu danteenni halkee ku jirta? Berigiibaa kartoon yar baa nin sawiray, adna magaalada wuxuu sawiray geeliyoo soo gelay Iyo digaaggii oo yaacayo magaaladii ka baxayo, war hanugu joogsanina. Ujeeddadu kol lahaa waxa waar wadankii waxa qabsaday barbeeris, dad reer miyaa qabsaday. Haddii intii reer magaalkeeda aqoonta lahayd digaag ahayd uga yaacdo, meeshu isla duumi mayso. Dadka in loo taliyo u baahan inaynu waxu sheegno. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Ciddii barnaamijkeena noo soo abaabushay aad bay ugu mahadsan tahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.